Waa war degdeg ah, waa war degdeg ah, waa war degdeg ah, waa warkaan malaynaynay, waa warkaan shacabka Soomaaliyeed maalin walba uga digaynay, waa warkii aan ku naqaanay Saqmi. Allow, allow Soomaaliyey, allow, maxaa haddaad qabiil ku taageeraysid iyo haddaad caqli xumo ku taageeraysidba, allow maxaan ka dignay? Allow maxaan u sheegnay? Allow maxaan nidhi? Ninbaa waxaa la yidhi nin Soomaaliya, nin meelahaas degan oo meel ka fog degan buu wuxuu u doontay hal geel ah. Ninkii markuu ku soo yidhi, wuxuu ku yidhi xitaa xariggii awasha ku kaxaysan lahaa oo ku dhaadan lahaa waa wataa. Wuxuu kaloo wataa wiilkii la kaxayn lahaa. Wuu isku halaynayay oo ninuu isku halaynayay buu ahaayo. Wuxuu yidhi ninkaas walaalkay waa isku halaynayaa, neef geelaan ka soo kaxaysanayaa, walaalo raac. Uu kaxaysto wiil islaameed oo uu baryey ayuu kaxaysta. Ninkii markuu u tegey buu wuxuu yidhi, walaalow, waxaan goobayey inaad waad og tahay xaaladayda, geel la'aan baan iska ahay, hal inaad siiso geel ah. Ninkii markuu wuxuu yidhi hashu ma wadmayso. Maya, aniga anaa ila socdo xoogii oo xariggaanaan wataayo, anaa kaxaysanayo waxbuu wataa. Wuxuu qabaa inuu leeyahay hashu ma ku raaci karto, macnaha ma ku raaci karto, waad ku dhibana oo meel fog buu ka yimid, dhib ayay kugu tahay inuu leeyahay. Asna in la hasha waaba u diidan yahayba. Ar hashu ma wadmayso. Ar waa wadmi kartaa, hasha waa kaxaysanayaa oo waad aragta xariggii iyo nin dhallinyaraha ila socdo aan reer hebel ka soo kaxaystay. May walaalow, hashu ma wadmayso. Walaalow, maxaa kugu dhacay adugu? Hashu ma wadmayso buu ku gebagabeeyey. Haatan Soomaaliya hadday wax garanayso, wax fahamsan tahay oo damiirkeedu iyo caqligeedu sarreeyo, muddo dheer ayaanu waxaan lahayn meesha cadowgu ka jiro barto arko, ha ku kaalmaynina walaaltinimo iyo sharaf iyo wanaag. War waa in salaamay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maantay iyo war deg deg ah, maantay iyo 49kii gambar oo qayla ka timid. Maantay 49kii gambar oo qayla ka timid iyo guddoomiye ku-xigeenkii ku matalayey guddiga doorashooyinka heer federaal ama heer maamul goboleedba haba sida ayagu matalaadda ugu hayaan ee walaalaha Banaandiriga oo iscasilay markuu arkay waxaa lagu hayo matalaaddii Banaandiri, shacabkii masaakiinta ahaa, dadkii Xamar ayaga loogu yimid in loogu cagajugleeyo, lagu handado. Waxaa anagu garan waayey markuu leeyahay 49 gambar, magaca 49ka gambar waxay kollay noqotay calashaan gambarada wax annagu aan leenaho ku fadhiisanno inaad aad tihiin, annaguna aan ini matelno, meeshaan rabnana ina marsiin karno ayay gambarku. Ilaa gambar waxaan u naqaanaa wax lagu fadhiisto. Waxaad ku fadhiisatana oo wax adugu aad ka sarraysid. Rooble, Baahane ama Sakmi wuxuu dulmi Soomaaliya ku dhex wadaba, wuxuu isku dayaba inuu meel gacmogacmeeyaba, dad aan la taaban ninka maanta ka qaylisiiyey oo aad aragteenoo dhex galo gacanta u ritay. Alla maxaan ka digna? Arashu ma wadmayso. Maya, maya, waa ra'iisul wasaare, maya, ma waxa weeye ayagaa ahaayeen wixii taageerayey, taageerada ugu badan wixii siinayey oo garab taagnaa oo ra'iisul wasaare ku hayey oo u yeernayey.
Laba waxyaalood baan ka hayaa oo dadkaas masaakiinta lagu gumaystay. Qolo waa Somaliland, qolana waa Baraandiriga. Labadaba hadalladuu yidhi ayaan maanta iniin sheegayaa oo iniin fasaxayaa oo aanan qarinayn. Waa baadi goobay, meelay ku jahaysan tahay waa raadiyey, waan soo helay. Waxaa dhacday maalin maalmaha ka mid ah ayuu hoolka doorashada wuxuu ugu tegey gobollada waqooyi. Doorashadii markuu ugu tegay wuxuu doorashadu waa dhacaysaa, laakiin anigu waxaan idinka ilaaliyaa dawacada, waraabaha, bahallada ayaa idinka ilaalshaa. Maadaama kuwa aan idinka ilaaliyo, gadaalkayga waa inaad aad taagan tihiin, ina aniga iga garab horrayn. Haddaad ilaa kaa garab horrayso, inaga garab horraysaan, bahalkii aan idinka ilaalinayo seefta u watay ayaa idin dhibsanaya. Bahalku waayo waa dowladda federaalka, waa dowladda federaalka. Xubno kasta oo macnaha markaas au malaynaya inay saamayn culus ku leeyihiin sharafta iyo karaamada reer Somaliland, ama ayaguba ay madax bannaani xulkooda iyo doorashadooda ay leeyihiin, ayuu wuxuu leeyahay waxaa idinka ilaalinaya waa dowladdii, nidaamkii dowladnimada, nidaamkii soo jiray, soo jireenka ahaa iyo sharaftii iyo matalaaddii buu yidhi waa idinka ilaalinaya. Way fahmeen, wayna ogaadeen, laakiin maxay sameeyeen marka reer Somaliland? Reer Somaliland waxay sameeyeen reer Somaliland waxaa dad ismaqla oo caqli badan ayaa ka buuxa, inkastoo ay jirto qaabab kuwo aa ku xisaabtama maalinkaas dheriga dabka saaran, aan cidna u danaynayna, calooshooda bas u danaynayo, wax qadiyadle iyo wax mataqaanaa sii fogaansho oo aragti dheer ah aysan lahayn. Aragtida gaaban marka waxay keentay markii ay tashadeen maqaamkoodii iyo sharaftoodii inaysan sidaan anaa dawaca idinka ilaalinaya iyo anaa waraaba idinka ilaalinaya awse kaasu nagu matalina. Waraabaha iyo dawacada au sheegayo waxa u dhan inuu asiga yahay, aw rabana inuu meel codlaa intuu nagu afduubto, midba maalin u hanjabo, u cagajugleeyo, siduu rabana naga yeelo, aan ka soo horjeensanno. Waxaa ku raacay arrinkaa asaga oo markaas dabadhash lahaa Cabdi Ismaaciil Samatar iyo Cabdi Xaashi. Labadaas ayaa ka dabadhash lahaayo xumayn Cali Cabdulaahi Farmaajo u qabay, u daba taagnaaya, jacayl iyo wanaagu u hayo inaysa jirina way ogaayeen. Wixii ogaabaa kala raacay, dhimbishii dabka ahayd ayay kala goosteen. Aaqir waxay noqotay Mahdi Guuleedku ka cararayey oo uu ku xaglinayey Farmaajo iyo dowladdaba oo waa dawace iska ilaalsha ama waraabe, inuu aakhir asagii u taxsiiyeyo yidhaa wixii ku soo gaaray waa kaa mayray. Halkaas reer Somaliland waa ku badbaadeen aragtidoodii dheerayd iyo matalaadoodiiba waa ku badbaadeenoo waa isa seefgareeyeen oo dad matalaadoodu ayaga ay ka go'do ayay noqdeen, aan cid hoostegin u hoostegin. Ilaa haddaad qof u hoos tagto, maxaabad matalaad iyo magac u sheeganaysaaba? Haddaabad qof asagu iska kaa leeya, Ilaahay ka sokow, aw ku maamulo oo wuxuu kuu yeeriya aad raacayso, maxaabad u doonanaysaaba inaad tiraahda reer hebel baa laydhaha, hebel baa laydhaha? Maa tiraahda hebel baan ka tirsanahay, hebel baa aniga ee maamulo, maqaamkayga iyo sharafteeda asagaa haya. Reer Baraandiri marka ayuu u soo dhigtay haatan wuxuu hortooda ka yidhi 49-kii gambar inima booba fiir tuugnimaduna ku jirto oo uu khiyaano maaganaa, inma boobaayo, waxba idinkama rabo. Waxaad leedihiin waa shan xildhibaan, waxay meesha ku matalaanba waa shan.
Waa shan qoys, shan qof baa ka soo baxaysa. Shantii qoys ayuu wuxuu istusay inuu shantaba jeebkaas dambe oo sarwaalka caadiga tuska baxay buumaha haddama maarta dhaawac xigeenka inuu dalaq ku siiyo. Qaylay afka ku dhufteen reer Banaadiri, weliba habaar leh, aad bay u habaartameen. Haddii kuwaas maanta laga aqbali waayo, wax la aqbalaya ma jiraan. Aadna waa u qayliyeen dhibaatada uu ku hayo, handadaada iyo boobka dhibka u soo geystay oo kale. Waxaa ka tahay islaanta au leeyahay waa idin matashaa. Waa fiiri eg, wuxuu u dhacay nin Sacad ah oo isku jifa yihiin oo isxigaan oo la yidhahdo Cabdikariim Guuleed. Waa ninka ku fashilmay Galmudug isagoo madaxweynaha barqa intuu ka dhaqaaqay markuu marhayo meelahaas yidhi waraaqdii casilaadda wataasaaye nabadii macsalaamaanu Galmudug ma xamili karo mana qaadi karo. Kaas ayuu wuxuu ugu ku yidhi bal in aan waxaan kuu xurayaa laba iyo hal iyo saddex cod, ilaa inuusan madaxweyne noqonayn wuu og yahay, cod oo aad kuraasta ku daawato sida wax u dhacaya. Waa kaar yaa ilaa firi. Soomaaliya way istaqaanaa, way is og tahay. Ninka dulqaadka leh, ninka caqliga leh wax fahmi kara, ninka damiirkiisu habba leebel au joogo sida loo kala sarreeyo waa la garanayaa. Laakiin haddii meel xalfadu ka jirto oo aadan ID card haysan, meeshana ID card lagu gelayo, maxaa kuu talaa? Meeshiina ay xalfado ama rag kula midoo adoo u taqaano oo saaxiibada ahaydeen oo kula asaagaaya ay meeshii gelayaan, dee dibad joog baad ka noqonaysaa haddana ID card lahayn. Haatan nimaan xildhibaano laba iyo sal iyo waxaan isku duwan dibadjoog buu ka noqonayaayo, meesha wacdaraa ka socda daawasho kama noqon karo. Sidaa daawasho uga noqoto marka oo aad kursi u fadhiisato oo aad dadka aad daawato, madaxdii iyo xildhibaanada cusub oo sharafta leh iyo dadka guusha socoto sidaad u daawato, waa inaan kuu xogxogaa. Cid kale anigu ma dhici karee, waa inaan reer Banaadiri ku xadaayo, weliba gabadhii adigu aad qabtay aan booska u dhacaa. Yuu dhacayaa? Waa 80 jiro, 70 jiro, dad masaakiin ah oo meeshaas magac matalaadeed ku yeelanayo, la leeyahay shan xubnood baad leedihiin. Markii horeba hagardaamaysnaa, dhibaataysnaa, hinganaa, ku honganaa meesha. Shantii xubnood oo ayagu ay ama wiilkooda ama gabadha ayagu waxay rabaanba ay keensan lahaayeen, xor u noqon lahaayeen. Ilaa waxaa ugu xun adduunka Ilaahay in xornimada lagu diido. Waxaa adduunku ku kala dambeeyo, waxaa adduunku mataqaanaa isku tixgeliyo waa xorriyad. Haddaadan xorriyad ahayn, hadda waaba kuu sheegayo, qofkaad ka tirsan tahay daba istaag, gadaal intaa madhid, waxaad tidhahdaa anugu matalaadeyda hebel baa ii hayo, asagaan ku daba tukadaayo, wuxuu ii yeeriyo ayaan qaataa. Laakiin wax un xorriyada haddaa isbidayso, dee waad hadli kartaa. Saqmi baahane maanta wuxuu ku dhegay reer Banaadirgii gabar aysan u soo dirsan, gabar maqan, dalkaba joogin, nin qabo asagana adeerkiisa, aan wax shuqula oo matalaad ah marnaba aan ku lahayn reer Banaadiri. Waa culimmadii, waa odayaal dhaqameedkii, waa caaqiliintii, ugaasyadii, waa dhallinyaradii, waa kaceen. Yaa islaama, yaa aimadii Nebi Muxameda, yaa Soomaaliya oo naga qabtay taagan yihiin. Waxay meeshaa kala baxeen oo iscasilay kii u qaabilsanaa guddiga doorashooyinka. Dhag marba haddaanan wax xorriyadaba aana haysan ee aniga laygu takrifalayo, oo ninkii shalay igu yidhi doorashadiinna waad u madax bannaan tihiin, aanan tuhunsanaa inuu dhibaatadan la imaanayo, hadduu maanta igu keenkeenay, macsalaami, waa iscasilay. Waxaa kale oo aan maantay guul ah Oo aan inii sheegay shalay inay dhacayso, aysan lagama taabtaan tahay inay ka dhacdo doorasho Garbahaarey. Haddaysan ka dhicinna aan wax shaqaynaya wax socdaa midna aysan jirin, ayaa xalay waxaa ku dhawaaqay maamul goboleedkii koowaad ee ugu horreeyey. Haddii doorashadu dalka in doorasha gasho la rabana, ha lagu qabtuu yidhi Garbahaarey. Haddii aan la rabinna, doorasho dambe annagu aan qabanayna male, wax yar baa noo harsan. Gebagabadii aanu taagnayn had ciddii hakisay oo joojisayba eedeeda iyo mahaddeeda iska yeelan doonta. Guushaas waa malaynaya, waa inii sheegay shalay saddexdan maamul goboleed ee Hirshabeelle, Koonfur Galbeed iyo Galmudug inay hawshu gebagaba u tahay, iyagu labadii deegaan doorashana ay qabteen. Haddiise Garbahaarey caqabado ka timaado oo gobolka Gedo la yidhaahdo doorashadii meeladii loo asteeyey ilaa habba la deegaan doorashadu meel saddexaad, haddii meeshaa la fahmi waayo, meel saddexaad dastuurka kuma qornayn, meel afraadna kuma qornayn. Waxay ahayd magaalo madaxda iyo ku-xigeenkeeda, sida ay mataqaanaa ii sheeg ku qornaa dastuurkii 17-kii Setembar. Hirshabeelle markay caasimaddu tahay Jowhar, ku-xigeenkeedu waa Beledweyne. Balkaalay adigu Buulo Barde ku qaba marka, bal intaad Beledweyne diidaan oo ciddii marsiin lahayd in Buulo Barde lagu qabto ha timaado, ciddii marsiin lahayd in Ceelgaal lagu qabtana ha timaado. Waa waxaan shaqaynay marnaba, waa wax aan marnaba saxiixaas iyo dastuurkaas yaallay ee la dhigtay aan marnaba ciddii la timaatay barnaamij ka duwan waa cid baalmartay habkii lagu heshiiyey ee maamul goboleedyadu iyo ku heshiiyeen dowladda federaalka. Ciddii loo igmaday oo hawshaa daba martana ayadaa eedeeda qaadaysa iyo mahad waxay ka dhaxshaba ayadaa iskale. Jubbaland markii uu fadhiyo qofka madaxda lagu tilmaamayo, doorasho deegaan labaadku waxay noqonaysaa Garbaharey. Waa loo astiyey, waa la kala siiya. Meesha la yidhaahdo ii sheeg Puntland markay caasimadii tahay Garowe, deegaan doorashada labaad waxaa lagu qabanayaa Boosaaso. Kaalay Qardho ka dhig, kaalay Gaalkacyo ka dhig, kaalay Burtinle ka dhig, kaalay Bacaadweyn ka dhig, kaalay xeebeedka intaad aadid halkaas iyo Garacad iyo waxaad aaddaa ii sheegee meel kale, bal adigu u gudbi oo ma shaqaynayso. Taas waxay kuu caddaynaysaa inaan meesha qofkaas wax wado oo daadiinaya iyo ciddii loo dhiibtay midna oo loo asteeyey doorashadan inay gaarsiiyaan xilliga ay jadwalkaas kusoo gebagabeeyaan, maadaama xilligii timeka hadda gebagabayaayo ay 6 beriba ka harsan tahay, loo qabto loo asteeyey. Ciddii celisa ayaa eeddaas iyo mahaddaas dhibcahaas ayagaa iska leh. Waxaa kuu soo haray saddexda maamul goboleed. Galmudug markay Dhuusamareeb ku qabsoontay, Guriceel gee, Caabudwaaq gee, ma shaqaynayso. Waa baashi Cadaada gee, ma shaqaynayso. Galinsoor gee, ma shaqaynayso. Waa Gaalkacyo tii labaad. Kaalay adigu intaa soo kaxaysa marka ama Galinsoor keen, ama Caabudwaaq keen, ama Cadaada keen, ama Guriceel gee, ama Balanbal gee. Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Safiya, waa kaaga qaaday walaale, aad baan kaaga qaaday adiga iyo Sahraba, maasha Allah. Waxay la mid yihiin marka Garbahaaray la mid tahay kuwaas. Kuwaas looma astayn. Haddii qalalaasa ka jiro Gaalkacyo oo lagu qaban waayo, waxaa lagu qabanayaa Caabud Waaq, waxaa lagu qabanayaa Cadaado. Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Farxiyo Daahir, walaal, adna waa kaa qaaday, aad iyo aad baa umahadsantihiin 100%. Deegaan doorashooyinku 17-kii Sebtembar ayay dhaqangaleen, ayaa lagu heshiiyey. Timbarayaal baa ku yaalla ayagii weye. Waxaa hadda cid kasta qabanaya, xeerka qabanaya, xeer beytiga qabanaya.
Cid kastoo cid ka nuuxsan karta iyo cid ku nuuxsata ma ogi, cid ka nuuxsan karta aysan jirin. Waa 17-kii Setembar. Wallaahi qodobadaas si macaalgaaladii aan dalkan iyo dadkan iyo diintan nicib ayaa si kasta intay isku dayeen qodobkaa dhaafi waayey. Maxaa yeelay gaaladu waxay ku dhaqantaa xeer buugga bilaanaha ah oo ayagu diintooda ah ayaa waxay ka soo guursadaan dastuur ay ku kala dambeeyaan. Dastuurka haatan 17-ka Setembar waa qodob fadhiya, cid ka leexan karta ma jirto. Ciddii ka leexataa dembigaas kale oo lagu saaraya. Wiil xun marka oo afhayeen doorashooyin looga dhigay oo intii jeeb la tusay xoogaa ku jiro baahan la yidhi waad baahan tahaye ereygaa iska dhaado, intaana qaado, marka hore intaan qaado, markii ereygaa aad tiraadana intaanaa ku siinaynaa, ayaa wuxuu la soo istaagay qodob laba taabtaan oo aan laga leexan karin inuu ka qayliyo, yidhaahdo deegaan doorashadii lagu heshiiyey oo isagoo aan la aqoon ama aan joogin, wax macnaha iyo matalaadna midna aan ku lahayn, dad jeexdeen oo xariiqdeen oo ku heshiiyeen oo dowladda federaalka iyo maamul goboleedyadu ku heshiiyeen, inuu intuu bedelo yidhahdo waxaa ka dhigaya Dhobley. Macnaha waxaa ku tusaysaa cawaaqib xumada caqliga Soomaalida ku jira, cawaaqib xumada caadaqaatayaalka ku jira, cawaaqib xumada daciifnimada ee cadowgu intuu kuu soo dhiibto ku yidhahdo dalkaaga uga adeeg oo aadan dhahayn waxaa ima anfacdo, waa wax xun, ima anfacdo, adhowna anay ugu soo noqonaysaa oo ay dhibaataynaysaa, aadan karin, waa dhibaato. Dhibaatada marka waddankeena way taallaa. Waxa kow ka ah dad matala ayagu isleh, deegaan deggan, magac iyo maamuus ku leh, in la yidhaahdo ereygii adinku aad lahaydeen, oraahdii iyo dadnimadii, magacii iyo matalaaddii adinku aad lahaydeen anaa inu kugu shaqaynay oo adigu yaata. Waa waxa Rooble maantay uu ka samaynayo meesha la yidhahdo Muqdisho. Waa waxa maanta Rooble uu ku samaynayo dadkaas shacabka ee masaakiinta ee reer Banaadiriga. Waa waxa uu dabcan inuu ugu dhiirado Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo ka yimid ku matala magac iyo maamuus ummadda Soomaaliyeed ku dhex leh, haddana beeshiisuba ayagu cid kursigaas la yidhahdo 86 ku sumadan cidaan asaga ahayn aysan la rabin. Ishoritaag, carqalatayn, qayle iyo waraaq beenahoo la soo saaro wuu ku sameeyey. Way socon weyda, waa shaqayn weyday. Markay taasi u shaqayn weyday ayuu wuxuu u soo dhigtay matalaaddii reer Banaadiri, isagoon ka fiirsan, isagoon filayn maxaa kugu imaan doona, ma socon doontaa waxa aad waddo, ma waxaan socon doonin baa, ma wax dhib kugu aaba, midna asagoon ka fikirayn ee caqliga xunka ee xuubku saaran yahay oo daciifka la soo shaqo tegayoo raba awood iyo baawar inuu u sheegto. Ilaa waxaa la yidhi lama rabo awood haddaad isbiddo, waa in caqli kaa dambeeya oo aad caqli leedaha ku qabto oo ku tusa waxaanu inaysan kuusii shaqaynayne ayiin. Waxaa kaa horeeyaa dad, waxaa kaa dambeeyaa dad. Midda kale, haddii maanta aad ku takrifasho ummad waxeed, berri si aysan kuugu imaan adiga oo aysan kuugu dhicin ma shaqayn ma jirto, waa ku qabsanaysaa. Waxay isku dayeen marka oo maanta haatan asagu iscasilay guddoomiye ku-xigeenkii u qaabilsanaa doorashada Banaadiriga. Waad ku mahadsan tihiin, dad matalaad leh baad tihiin oo aad iyo aad isku xakameeyey oo jecel inaysan ka leexan tii ayagu ay lahaayeen, cidna aysan uga dambayn ee ayagu ay leeyihiin. Haddii si kasta uu inkugu soo dhiirado, ku adkaysta. Bal asagu cidda uu geynayo uu matalaya, haddiiba aad bannaanka ka tagtaan idinka reer Banaandiriyo, ma gabadhu intuu kaysado uu codayn, waxbaa la ogaane kolle in laa Qof xishoonaya warkaasoo kale loo sheegaaye, qofka hadduusan xishoonayn hadda maba xishoonayaba. Laakiin muhiimiyadiinu waxa weeyaan meesha aad marteen ha ka leexanin, reer Banaadiriyo, ha ka leexanina. Adinka qofkii aad keensataan oo idinku matali lahaa kursigaas adinkaa xor u ah. Hadday tahay boob, weliba waxay ii sheegeen xalay nimankii reer Banaadiriyo qaylinayay inay dulmi asaga ku garab istaageen, dulmiga uu Soomaaliya kaga jiro oo uu ku wado oo uu Muqdisho ka dhex wado oo uu Soomaaliya ku wado, inay qayb ayaga ka midu ay xala sheegaya inay ku garab taagnaayeen. Hadda dulmigiiba waaba idin qabtayba, marka dulmigiiba waa idin qabtay. Dulmi dalkaaga iyo dadkaaga iyo diintaada lagu wado looma garbeeyo. Dulmi haddii aad gasho aduu ku qaban oo ku imaan, marna ma seeraynaysid. Haddaad qof aan waxba kuu dhimin, haddii adiga dalkaagii iyo dadkaagii qof aan waxba kuu dhimin eed lagu yidhaahda ka gal, kuma caayin, kuma dilin, kuma dhicin, kuma kufsan, waxba kuma dhimin, walaalkaa oo ku jecel haddii dulmilow intuu ku yimaado ku yaa dulmigaasi ila buuxi oo aad la buuxiso, aakhir waa ku taabana, waa kugu dhicin. Xalana adinkaaba caddeeyeyba, dulmi baan kugu garab taagnayn baad dhahdeen. Waxay la tahay hadda kadib ayaad ka fiirsan doontaan. Marka waxaas iska daayo, fiiri. Adigu markii hore Marwa Filsan wixii ay sheegeen ayaanu sheegaynaa oo ay iyagu sheegayeen, afkooda ka sheegayeen. Wax ayse sheegin ku nabi mayno. Dulmigana hadda qof iyo laba hadduu wax ka galo, ummaddoodii iyo dadkoodii iyo dalkoodii buu saamaynayaa. Marka insha Allah haddii Ilaahay idmo, waa aad ka baxaysaan dulmiga aad ku jirtaan. Adinku sidaad isku kaashateen oo aad isku xirateen oo aad mataqaanaa ii sheeg gobonimadiinna iyo sharaftiinna aad u soo bandhigteen, halkaa ka wada. Soomaaliya qof walba oo Soomaali uu arkin dulmiga iyo dhibaatada qofkaasu ku hayo iyo cadowtinimada uu Soomaaliya u qabo, waxaan garan waayey oo aad u garan waayey oo wax aan la yaaba noqotay qofka noocaasa cidda intay fiiri. Haatan dalkeennu wuxuu leeyahay sirdoon, meelo badan bay ku guulaysteen. Sideeda waa horta waxaanu waa noo dhuumata, aad bay noogu dhuumatay. Haddii saaxiibtinimo aad qofka ku ogeyd, asiise ayaan aw kaa maqnaa, meesha aw kaa jiran aad dareemaysa xere cadow iyo meel cadow leeyahay aw kaaga yimaado oo aad ku ogeyd, qofkaas baaris buu u baahan yahay. Inaad baarto, sii ogaato, sii dabagasho ayaa muhiim ah. Waxaa dowladdeennana hadda ku fududaatay oo aad ugu fududaatay markii Xasan Cali Khayre iyo laysbarbar dhigo Rooblabaahane. Xasan Cali Khayre xoogaa hanqalka ha u taago shisheeyaha, laftirkiisu nacfi ha gocgocdo, ha raadsado. Socodkii iyo nidaamkii dowladnimada xoogaa ha is hortaago, ilaa wax qarsoon meeshaan ma lehe moogta. Wuxuu is hortaagay nidaamkii dowladnimadu, isagu waa fulin. Fulintu waxay ku shuqul leedahay wax kaste oo hoose oo dowladda ah. Arrimihii loogu talagalay marka oo muhiimka ahayd oo la rabay inay qabtaan, asaga dartiis ayay uga gaabiyeen oo halkaas dhabarku ayuu ka jabiyey. Laakiin sida uu dhaqmaayo qofkaanu Uma dhaqmeen, umana dhaqmi jirin ninka la yidhahdo Xasan Cali Khayre. Kani awood aw ciidanku dowladdu marka hadday baraarugtay, waxay ka ilaalisay qofkan inuu awood ama ku milmo awoodda dowladnimada. Laakiin awal Xasan Cali Khayre waxaa la siiyey awooddii dowladnimada la siiyey. Markii la arkay awooddii dowladnimada sidii loogu talagalay inaysan awooddii dowladnimadu u shaqaynayn inta oo sanan oo hortaagnaa, ayaa waxaa la yihi fiinalka ugu dambaysa marka hadday isla soo dhacdo oo annagoo aw sidaa noo galay ay isla gaarto muddaxileedkii dowladnimada isla dhammaato oo yidhahda dhow layma casili karo, waxaan ugu imaanayaa la yidhi burbur fara badan. Waana soo ogaanay ninkan inuu cadow u shaqaynayo, waa Xasan Cali Khayre. Odugu lagama hortegina, waa laga daba tega. Marka saasaa loo qabtay, 7 minute baa dhakada laga saaray marka asaga oo waqtigiisii saasuu ku baxa. Waa isbadbaadisay dowladdu. Marka xilligaa waxay dowladdu ku dadaashay marka ra'iisul wasaarihii la keeno inuusan ku milmin, awoodna ku yeelan awoodda dowladda. Waxa la yidhaahda awoodda dowladda inaan ra'iisul wasaarihii yimaadaa ausan ku yeelan bay xidha, way ooda. Okay, marka waxaa u dhuumatay marka baaristii hoose ee qofkan meesha uu ku jiro ama ka yimid in laa doqonku wuu kaa maskiiminayaa, wuxuu seega kaa dhigayaa nin mataqaanaa muumin ah, nin biyo kaba dhibcaan ah, ninaan mataqaanaa ii sheeg meeshii loo diro moogiyo meel kale aan aadayn. Sidaasuu horta ku soo galay, kursigana loogu fariisiyey. Ayaan markuu joogay oo aad ogeydeen intii baallaha ay kaga kaceen qoladii Hadimo, ay geesaha ka galeen, ay dhaheen xilligii Nuur Caddo weeye, sidaas samee, oo mataqaanaa ii sheegin aniga arrinkaas uma qaban kardho. Oo dabadeed waxay ku wadaanba waxay dhaheen markii ugu dambaysa bay dhaheen geesihii waa lagaa soo xiray oo baal baal oo meel kaaga baxaaya ma jiro, balse caloosha cun. Caloosha waa gudaha gacmehe. Ilaa hadduu awoodda dowladnimada ama milatariga ama booliiska ama hay-adaha au ku milmo oo awood ku yeesho, xilligan dowlad aan ku xisaabtanno ama aan raadinno oo goobno ma jirteen. Dowladnimadana halkaas waxay ku ahaan lahayd dam iyo baaba. Dowladdu markay saa isaga ilaalisay, aakhir waxaa la yidhi adiga awooddii geesaha waa lagaa soo xiray, laakiin waxaad awood ku leedahay gudaha. Haba wasiir tuur, haba taliyaal cayrso, adugu waxaad ogeyd baa dhaceen oo uu sameeyey. Markii dambe aakhir waa kii ay gaadhay inuu hay-adihii nabad sugidda taliyaalkooda ugu sarreeyo Fahad Yaasiin kow ka yahay aw cayrsoo caloosha ka galay. Caloosha markuu ka galay marka waxay dheheen awooddii kore waa u diidnay, addoonkii waa soo dhigtay, haatan dowladda caloosha ka cunayaa. Waxaad aragteen baa laysla soo maray. Markaasna wuxuu ku loo dhiibay ee doorashooyinkii, oo wuxuu ku gabbanayaa in doorashooyinkii ayuu ku gabado gabaad ka soo dhigta. Wakaas saaka ugu dambaysa hor istaagay matalaaddii beel dhan oo la yidhaahdo reer Baraandiri. Wakaas is hortaagay matalaaddii dhammayd ee magaca Mareexaan ama Garbahaarey, gobolka Gedo. Wakaa is hortaagay, u suurtoobi weyday, laakiin matalaaddii Shiikhaal Fahad Yaasiin waa markaa inii sheego kur mulkiilaha Soomaaliya ama geesi qaran ayuu is hortaagay, way u suurtoobi weyday. Qofku marka waa cayayaan, il baqduu leeyahay ee il xishooto iyo il mataqaanaa ii sheeg naxba ma leh, laakiin il baqda ayuu leeyahay. Cidduu arko inuu jiirsiiyo dhici karana wuu dhacayaa. Cidduu arka inay ku soo jeesato oo ay runta u sheegto tira waa qaldan tahayna, guddigooda doorashooyinka iyo guddigooda mataqaanaa ii sheege fiid iyo siid intaba wuu uga leexanayaa.
Marka kuwan laakiin haddii ay mataqaanaa guddigaas wixii uga jira doorashooyinka hadday kala baxaanoo bannaanka ka tagaan, aakhir wuxuu noqonayaa kursigoodii meel cidlaa oo bannaan inuu ugu soo dhaco oo ayagu sharaftoodii iyo karaamadoodii oo ugu yimaado. Laakiin haddii wax uga jiraan reer Banaadiri, qasab waxa ay dhahaan qofkaasu idinku dilayaa. Marka qofkii idinkaga jira guddiga kala baxa, aakhirna hawshu asagay haysataa, asaga ayay haysataaye, meeshuu marsiin lahaana waa la yska rabaa. Waana gebagaba, 6 days ayaa dhiman. After 6 days ayaanu ogaanaynaa Baahane iyo wixii Soomaaliya kala kulmi doono. Waxa uu Soomaaliya kala kulmi doono 6 beri baa ka hadhay, intaa hadda aan la dul qaato. Wa calaykum assalaam Jabay saaxiib, aad iyo aad baan kuu salaamay walaalle, luuqaan kaa soo qaban doonaa haddii Ilaahay idmo. Marka sixkaas days ama 6 beri ama 6 cisho sidaa habba u taqaanaan ayay doorashadii loogu talagalay in 25-ka bishan February ka harsan. Marka sidaa og tihiinba shacabka Soomaaliyeeday, waddankeennan waxaa ku taagan oo xanibaya marka koowaad waa gaalo iyo kuwa Islaam sheeganayaba oo Soomaaliya horumarkeeda iyo sharafteeda iyo karaamadeeda nicib, aad u nicib. Gaaladaasu waxay necib tahay inuu soo noqdo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kursiga dib inuu u hanto, laakiin Ilaahaygu weynaa oo subxaana wa tacaala iyo shacabka Soomaaliyeed ayaa ogol, kuwaasaana guusha iska leh. Gaaladan marka caadaqaatayaalkan waxa ay samaynayaan oo dhan raalli bay ka yihiin in doorasho la joojiyo, in la hakiyo, in la dhibaateeyo, inaan dalka doorasho ka dhicin. Gaalka iyo caadaqaatayaalku raalli bay ka yihiin. Wax kastoo ay soo waxeeyaan waxay ka jecel yihiin dowladda hadda jirta inay burburto. Waxay ku bixinayaan malaayiin dollar bay ku bixinayaan, laakiin waxay og yihiin shacabka Soomaaliyeed inay markaan shacab soo jeedsada yihiin, shacab dowladnimada iyo nabadda Soomaaliya goobaya inay yihiin, haddana shacabkaasu ay goobayaan gobonnimo iyo xorriyad. Taas ayay ku dhiiran laayihiin. Hadday og yihiin shacabka Soomaaliyeed inaysan qaylinayna hurdaan, boob cad ayay ku samayn lahaayeen. Waxaad arki lahaydeen madaxda qaranku intii loogu soo dhaco guryahooda la xirxirto, laakiin waxay arkaan oo ka baqayaan waa shacabka. Shacabkay arkeen inay soo jeensadeen, inay qaylinayaan, inay hadlayaan, inay mudaharaadayaan, inay taagan yihiinoo marnaba aysan gabanayn. Indhaha shacabka markay fiiriyaan marka waxyaalo badan bay soo saaraan. Marka ayagoo jecel dhibka inuu ku dhaco Soomaaliya oo aan marnaba danaynayn nolol iyo sharaf mida ka rabin, ayaa haddana waxay tahay markay arkeen shacabku siduu u soo jeedo inaysan dhaafi karin wax shacabku rabaan. Intaa keli ah ayaanu ku caymannaa ama ku baxsannay ee gaalo sharaf iyo karaamo dalkeenna kama rabto, iyo kuwa magac Islaam sheeganaya. Waad ogtihiin oo cadawyada weliba qaar dariska nala yahayo aan bahwadaagta nahay sida Jabuuti oo kale. Marka ilaalintu waxaa iska leh ama dalkooda aan ilaalin ee ayagoo taagtaaga sida la raba laga yeelo waa shacabka. Haddii shacabku isku xiran yahay oo gaalka iyo midka islaamka sheeganaya kan khaldanba haba ay dhahaan waa khaldan tihiin, tuugaadna tihiin, dalku waa badbaadayaa. Waxaan kaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.